Jamaalka iyo quruxda aad raadinaysaa, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, wax kastoo qurux badana Ilaahay waa jecel yahay. Walaakina alkibr gamtu nnaasi wa bataru lxaq. Kibirka iyo isla weynida Allah uu necab yahay waa dadka oo aad yestid, xaqu markuu kuu caddaadana aad ka santaagtid, kaasaa kibir ah, kuwaa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay. Haddaba halkan wuxuu yidhi: wa minhum, dadka waxaa ka mida, man yaquulu, qaar odhanaya: Ilaahayow adduunka noo qurxi oo aakhiro noo qurxi oo cadaabta naga badbaadi. Gebagabadii Ilaahay muxuu ku xukumay? Muxuu ku gebagabeeyey? Ulaa'ika lahum, kuwa dambe waxaa u sugnaaday nasiibu mima kasabuu. Nasiib buu Ilaahay ka siinaya wixii adduunka ay joogeen ay kasbadeen, abaalmarin buu Ilaahay ka siinaya, waa ka abaalmarinaya adduunkoodiina nolol qurux badan, aakhiradoodiina Ilaahay raallinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu sariicu lxisaab. Waa kaas, wallaahu sariicu lxisaab. Ilaahay xisaabtiisuna waa degdeg, ama ha ku timaado adduunka, ama ha ku timaado xabaasha, ama ha ku timaado dhaarta yowma alqiyaama. Saddexdaaba xisaab xidhka Ilaahay waa imanaya subxaanahu wa tacaala. Ama tan baa lagaaga aargoyn oo deg deg lagaaga jari, ama godkaa laguugu sheegi itijaahaagu iyo directionkaagu halkuu yahay, which way highwaygad qaadanaysaa, halkaasaa laguugu sheegi deg deg. Ama وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Meeshaad doonto markaa joog, ama transit ahaw, ama Kambaalo fadhi, ama magaaladaadii jafa, meeshaad doonto adigu joog. Dadku labadaa unbay noqonayaan: dad adduun doon keliya ah, si allaala say doonaan adduunka ha ku helaan, gaalnimo, xaaraantinimo, waxay adduun buu raadinayaa isagu, si kasta ha ku soo gasho, iyo dad labadii ay u kala soocan yihiin: Ilaahow risqi xalaala, afkayga iyo ibtayda iyo bogoyga Rabbow xaaraan ka ilaali. Hadda eg, hadda afkaa waxaan marinayo, bogga waxaan ku ridayo iyo ibtaydaba, haa, saddexdaasiba Ilaahow intaan noolahay Ilaahow yaanu qalqalluuciga gelin. Marka intuu nool yahay muxuu ku nool yahay? Aragti nololeed ayuu muxuu toole ku nool yahay. Halkaa markuu inoo sheegay inaanu Ilaahay iyo diinta Islaamku inaga soo horjeedin, diidayninna adduun qurux badan iyo aakhiro toosan, laakiin musiibadu ay tahay un maxay? Dalika mablaquhum min alcilmi. Adduun doon keliya oo aakhiro la seego waatuu Islaamku diidan yahay. Wuu sii wado Ilaahay, wuxuu yidhi Suurat Alancaam, iyadna adduunkiibuu qeexayaa markaa haddaba: wama alxayaatu addunyaa ilaa lacibun walahw waladdaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Waayahay, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhira waa soo marnay. Haddaba dhegaysta haddaba: wama alxayaatu addunyaa ilaa lacibun walahw. Noloshan adduunka aad joogtaan haddaba maba ahaba iyadu waxaan ahayn ciyaar iyo lahw. Waladaaru alaakhiratu, guriga aakhire ee dambana, khayrun, taasaa idiin khayr badan, ayo liladiina yattaquun, adduunka intay joogaan kuwii Ilaahay ka baqayay. Hoorigii aayaddu muxuu yidhi? Afalaa tacqiluun. War miyadaan caqli lahayn? War miyadaan caqli lahayn? Labadani laba la simo maaha, laba la simo maaha. Kow, labo, adduunkii ma aha mid aakhire lagu waayo. Haddaad sintid sax umaad fikirin, haddaad ta sokaysa ka fadli yeeshid ta dambana sax umaad fikirin. Afalaa tacqiluun. War miyadaan caqli lahayn? Xisaabta way idinka qaldan tahay. Haddana waa sii waday oo wuxuu ugu celcelinayaa Ilaahay aadamahan uu la hadlaya isagaa abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilahay isagaa ina abuuray, inaynu kanad adagnahay waa og yahay, inaynu maskax adagnahay waa og yahay, inaynu muran badannahay waa og yahay, inaynu daciifnahay waa og yahay, jabhado shan oon soo sheegay inay nagu furan yihiin waa og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagoo Ilaahay intaa og buu mar keliya aayad keliya inooguma sheeginoo Baqara inagaga filnayda. Ha, wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana, intaasaa inaga filneede. Qur-aankii oo dhan buu Ilaahay ku daadiyey dhexdeedii. Mar walba uu ina leeyahay adduunka aakhiro, adduunka.
Aakhiro. Afalaa tacqiluun, liqowmin yatafakkaruun, ma afalaa tafqahuun, annaa tu'fakuun, lacal annaa tur. Eeg, intaasoo dhan waa maxay? Waa sasabasho Ilaahay ina sasabayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurxan iyo aruurin uu ina aruurinayo inuu tan inaga samata bixiyo. Hadda eeg, hadda Ilaahay inuuna samata bixiyo ayuu doonayaa subxaanahu wa tacaala. Saasuu Ilaahay inaga inala jecel yahay inaynu tan kaga tagno inaga oo samaqabna oo inu hor tagno isagoon inoo cadhaysnayn Allah subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi Suuratu Yuunus? Inamaa mathalu lxayaati addunya, bal haan idinka sheekeeya tan lafteeda adduunka la yidhaha, kamaa-in biyo oo kale dheh, anzalnaahu aan soo dejiyey, min asamaa'i cirka, fakhtalata biyihii waxay ku darsameen nabaatul ard, biyihii geedadkii iyo cawsaskiibaa isku darsamay, mimaa ya'kulu nnaasu, idinkuna waxbaad ka cuntaan geedadka idiin soo baxa, waalancaamu, xoolayduna waxbay ka cuntaan iyo ancaamlayduna waxbay ka cuntaan, xataa idaa akhadat alardu zukhrufahaa, ilaa uu dhulku qurux badnaaday, geedadkii, barwaaqadii, guryihii, gaadhiyadii, haa, noloshii qurux badnaatay, wazayanat, oy huggeedii xaragootay, geedkii waa qurux badan yahay, nimcoolaydii waa qurux badan tahay, aadamihiina waa qurux badan yahay. Wadanna ahluhaa, ahlu lardi, ahlu dunya, markay moodaan annahum qaadiruuna calayha, cidna oo inagu uma baahnin, cidna uma baahnin, economic annagaa maamulna, waanu naqaanaa growth inta uu maxay tolo u dhaqaaqo, problemku halkuu ka yimaado annagaa naqaana. Ha wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha, cidna inaanay u baahnayn maalintay moodaan, ataahaa amrunaa laylan aw nahaaran fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilamsi kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yatafakkaruun. Ha dhammaatay. Marka maalintuu aadamuhu isbido, isku filnaasho dhaqaalaan gaadhay, wax aan u baahanahay maanta male, dhulkii waa ii dhaqan yahay, xoolihii waa ii dhaqan yahay, ubadkii waa ii dhaqan yahay, caafimaad waan hayaa. Halkaa markay yidhaahdaan buu yidhi, wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha, markay isbidaan ee shafka qaraacdaan, qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan waakharu jamca walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Qaaruun, the father of the capitalism, aabbihii capitalismiga Qaaruun ayaa shafka qaraacday. Waa kan wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha. Muxuu Qaaruun yidhi? Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi, anaa dadaalay, anaa leh kartideedan xoolaha ku sameeyey, aabbahay xirfadiisii baan dhaxlay, awowka awow baanu hantidan lahayn, aqoon baan ku sameeyey. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Markaasuu Ilaahay yidhi awalam yaclam, miyaanu Qaaruuna ogeyn Ilaahay inuu halaagay qaar isaga ka hanti badnaa kana xoog badnaa? Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Markay sidaa noloshu sidaa ay iskugu kaa duba dhacdo ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ataaha amrunaa laylan aw nahaara, habeen ama dharaar ayuu arrinkayagii ku dhacaa, fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilamsi, markaasaanu hoobinnaa oonu aruurinnaa oonu dedejinnaa oonu laabnaa, waxaabad moodaa taa aanu digada ka dhignay shalay inaanay jirin, waxba naguma aha buu leeya Ilaahay. Muxuu ku hooriyey aayaddaasna? Kadalika nufasilu laayaati, sidaasaan idinku kala dhigdhigayaa aayaadkii Ilaahay. Ilaahay baa inala hadlay subxaana. Ma axkama Allah caza wajal, kalaam ullahi ma ajmalah. Kadalika nufasilu laayaati. War yaadhahen, War sidaasaan aayaadka idinku kala dhigdhigaya, laakiin yaan la hadlayaa buu leeyahay? Liqawmin yatafakkaruun. Duul fikri u saaxiiba ayaa aayaadkan iga fahmi karo, iga koobi karo buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Idan wa minhum man yaquulu, ma soo hadhay? Haddana wuxuu yidhi haddii eeba maxay tole uu kuu reeyahay, war baashun sidaad moodaysaan maxay tolay ma aha. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha leesh linabluwahum ayuhum axsanu camala wainaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza. Alkahf. Oo markaa sidaa iminka dhallinyaradu adduunka u arkaan ee Baariis iyo Bonn iyo Barliin iyo Munich iyo daarahan dhaadheer iyo diyaaradahan iyo onkodkan iyo hubkan iyo lacagtan iyo saa markaad u aragto ayuu wadnaha meel baa ku dalooshamaysa. Waxaad leedahay ogar warsoota meeshii lagu kala tegey, waryaare war xaggaa ina geeya, xaggaasaa malaha loo badan yahay, xaggaasaa loo badan yahay. Meel baa ku dalooshamaysa ood leedahay nin waxaan ay ku gaadheen sootan de. Waxa Ilaahay Qur-aanku wuxuu kugu barayaa markaas, war waxaa wax ka weyn baa jira. Dhaldhalaalkan adduunkuna inta aad arkaysid ma aha. Laba arrimood baa adeerayaa, war laba arrimoodba. War adduunka intaynu ka naqaano ma aha, adduunku intaynu ka naqaano ma aha. Qofkana intaad ka arkaysid ma aha, qofkana intaad ka arkaysid maaha, in badan baa u qarsoon. Waar indha ku garad ha noqonin oo noloshan adduunka daahirkeeda ha arkina. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Dhaldhalaalkan adduunka waanu ku qurxinay, qurux baanu ka yeelnay. Leesh? Linabluwahum. Cillada qurxintan iyo dhalaalkan aan u soo saaray buu yidhi linabluwahum, imtixaan weey. Ayuhum axsanu camala, keebaa camalkiisu wanaagsan yahu suuban yahay. Lababa waa ku imtixaan. Adeerow dhegaysa hadda, ka haystana waa ku imtixaan, ka haystana waa imtixaanan yahay. Wuxuu ku imtixaanan yahay ma mahad celinaya oo ma ogaanayaa shalay isagoon haysan Ilaahay maanta Ilaahay inuu siiyey? Waa imtixaan, shukri baa laga rabaa. Ka aan haysanna waa imtixaan, oo waxaa la leeyahay ma ku sabri oo ma ku dulqaadani oo ma adkaysan. Labadooduba waa isabr. Kanna natiijada maxaa lagu saxayaa? Sabr. Kaana natiijada maxaa lagu saxayaa? Shukr. Labadooduba waa linabluwahum ayuhum axsanu camala. Aaya xooga aayadahaan ka boodo, isla macnaha uun ah Qur-aankaad ka heli doontaa. Nebigiibuu Ilaahay la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Wada mar baad hoosta ka yar eegaysaa, soo maaha? Xoogaa ilaa adduunka lama wada nabca ileene. Watuxibuuna almaala he xubban. Adduunka ma jeclin miya? Adduunka yaan jeclayn? Bal farta taagba. Ma jiro, xataa anigu xataa ma taagaya xataa, just to be yani ya realistic. Qof aan adduunka jeclayni ma jiro. Qof ubadku u hagaagaan oo ooryadu u hagaagto oo shaqo fiican inuu helo, meel fiican oo qurux badan uu ka soo tooso oo gaari yaro oo raydho ina aladiina aamanuu ah iska yar koro oo reerkiiyo aabbiyo hooyo wax u tuuro oo walaalihii uu gacan qabto oo daar yarna halkan ka dhisto, gurigiina reerkii waddankiina uu mid yar ka yar taago oo hadduu doono iska yar minmin yaraysto oo ina aladiina aamanuu de naftu waa iska jecesha. Jacaylkaana Islaamku ma diidana, ma diidana, waa lagu waaba isu kobcinayaaba. Ee maxaa la leeyahay? Waan ku celinaya hadalkii aan ku bilaabay. Khayraadkan yaana ina seejinin. Maxay tii dambe tanna haynu ka fara qabsanno, xalaal haynu kaga fara qabsanno, aakhirana Ilaahay yaynanu isa seegin. Qodobka had iyo jeer maskaxdeena hee ha ku jiro. Nabigeenni baa lagu yidhi sala allahu caleyh wasalam: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun waabqaa. Ha eeg eegin, isha hala raacraacin, qalbiga ha raacsiinin, naftaadu yaanay ku tarax tegin. Dadka in ka mid ah adduun wax aan ka siiyey, Nebi Maxamedow, naftaada ha raacraacinin. Linaftinahum fiihi, waan ku fitnaynaya, waana imtixaan, ha iloobin. Warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Ilaahay deeqdiisa iyo risqigiisa Ayaa kuu khayr badan, iyadaana kuu hadhi doonta eh ha iloobin. Suuratu lqasas: wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunya waziinatuha. Waa balanskii, waa miisaankii. Waxaad adduunka gacan ku dhigteena xagga Alla idinka siiyey, ogaada, waa macaankii adduunka iyo quruxdeedii. Waayahay, Ilaahow taana ina sii, aamiin dhah. Ilaahay taana xalaal haynagu siiyo. Muxuu yidhi laakiin? Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa. Tan adiga oo haysta mid kalaa jirta, iyadna ha iloobin. Ilaahay agtiisa waxa Ilaahay uu kuu hayo, mu'minow, ayaa tan ka khayr badan, taanaana ka raasimaal badan, kana raandhiis badan oo baaqaysa oo hadhaysa. Muxuu ku hooriyey? Afalaa tacqiluun. Eeg suu soo noqonayso, eeg, tacqiluun, afalaa tacqiluun. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Halkana wuxuu sameeyey waxaan ay yidhaahdaan comparisonka, waxay yidhahdaan oo caqligaa wuxuu u rakiban yahay had iyo jeer laba in la isku barbar dhigo. Wuxuu yidhi: afaman wacadnaahu wacdan xasana, kii aanu u yaboohnay yabooh qurux badan, janno, fa huwa kaasi waxaanu ugu yaboohnay laaqiihi, wuu la kulmi doonaa, waa jannadii. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, miyuu la mid yahay kaan adduunka in yar uga qadhiidhay? Soo qadhiidhkii garan maysaan? Ya kii kale adkaa baan ku hadlay, kii yaraa xoogaa in yar uga daray balqaacadda. Markaanu yareen baa la odhan jiray ayeeye iyo marka sonkorta guriga la keenaa la odhan jiray ii qadhiir hooyo. Markaasa intay gacanta in yar la geliyaa fara guudkeed waxa yaree lagu soo qaadaa la yahdaa qadhiidh, wax yar fara guudkeed kowdhe. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana: afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi, waa kii si wanaagsan, kama matacnaahu mataaca alxayaati addunya, kaan in yar adduunka macaankiisa wax ka tusay, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Kii hore maxaa la yidhi? Laaqiihi, wuu la kulmi doonaa. Kanna waxaa la yidhi abaalkiisaanu badin doonaa, waddadiisaanu marin doonaa, waanu soo qabanayna, waanu keenaynaa. Labadaasi ma sima yihiin buu Ilahayna yidhi subxaanahu wa tacala. Markaynu akhrino, markaynu aayaddaa akhrino, innagaa ila waa su'aale: afaman wacadnaahu, soo maha intaynu fahno inaan idhaahno Ilaahu ma sinna, Ilaahu ma sinna. Oo waa kii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam suuraturaxmaan markay soo daadegtay, fabiayi aalaa'i lagu celceliyey, ayuu nebigu saxaabadii oo aamusan arkay. Markaasuu yidhi: maxaanu arkaa buu yidhi jinnigu inay idinka jawaab wacan yihiin. Maxay yidhahdeen rasuul Allah sal slam? Dee waxay yidhahdeen: rabbow, maxay tole abaalkaaga midna ma beeninayno. Marka suuraddu ay ku noqnoqoto intaasoo jeer, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmadaha iyo gallada Ilaahay teebaad beenaynaysaan? Markaynu akhrinayno, so innagu inaan Qur-aanka la tafaaculno nahna maaha Ilah waxba ma beenaynayno oo Qur-aankii aan fahanno, soo maaha? Halkan markuu Ilaahay ina yidhi afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin, miyaanay su'aal ahayn? Alifkii miyaanu ahayn? Alifkan istifhaamkii miyaanu ahayn? Cidda ay tahay inay ka jawaabto sow qaarigii akhrinaya maaha aayaddan uu yidhaahdo nacam rabbanaa, Rabbiyow nacam, kaad u ballanqaadeed ugu yaboohday yabooha wanaagsaneed janno ku abaalmarisay, marnaba rabbow lama sinna ka aad qaban doontidee ifka kugu gaaloobay, aakhirana aad soo qabanaysid. Waa Qur-aanka habkayna laga raba inaynu Qur-aanka aynu maxay tole ku akhrino. Nabigeennii maxaa lagu yidhi sal slam isla suuratu lqasas? Waxaa markii nabigeenna ma sal slam Qaaruuni markii uu xoogaa dee uu sanka taagay dee, ha ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u. Markii xoogaa lacagtiisii iska daa hantidiisu meelaha ay ku xidhan tahay mafaatiixda lagu xidhay baydaan qaadi karayn, baa mafaatiixdaan la rujin karaynin waxa ku jira iska daaye, mafaatiixda rag hadday isku tagaan aanay qaadi karayn. Markaasay tolkii ku yidhaahdeen: war kibirka iska daa, laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruun oo isqaadqaadka iyo kibirka iska daa, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Culammadu waxay yidhahdeen aayaddaa suurat alqasas ku jirta eed ka soo bilowdid walaa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin Iyo in Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Shanta qodobee halkaa ku jiraa waxaa la yidhi waa shanta Ilaahay uu ku amray maalqabeennada muslimiintu inay xoolahooda kula dhaqmaan. Shantaa qodob xafida. Marka aad soo qaadaysideed xoolaha aad doonaysidna, waxaa la yidhi xalaal ku soo hel, xalaal ku soo hel. Waa marka aad keenaysid. Bixinta marka xooluhu waa laba un, waa in iyo out. Inuu soo galo waa kasbigii iyo inaad bixiso, soo intaa un maha. Soo helitaankiina waxaa la yidhi xalaal ku soo hel. Ha bixitaankiina waxaa la yidhi markuu soo galana shantan iska ilaali baa la yidhi. Horta laa tafrax, in Allaha laa yuxibu alfarxi. Kow, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, haynta Ilaahay uu ku siiyey aakhiro ku bedelo. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana ka qurux badno oo nasiibkeeda ha iloobin. Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk, samafal siduu Ilaahay kuugu samafalay. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, xoolaha, muruqa, maalka, caqliga, cilmiga, aftahanimada ha ku fasahaadin dhulka. Ilaahay risqigu ku siiye ha ku fasahaadin. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Wuu diiday Qaaruun xoolihii. Eeg, markaad maqashid Qaaruun, Fircoon, Haamaan, Muusa, Ciisa, Nuux, Ibraahiim, marka aad maqashid ee Qur-aanka aad ku maqashid, waa samples, waa tusaalooyin un lagu tusaya. Ee adduunkan maanta aad ku nooshahay bay Qaaruuno badani joogaan. Adduunkan maanta aad ku nooshahay faraacin fara badani joogaan. Adduunkan maanta aad ku nooshahay baa dhaxalkii Nebi Maxamed culamo haysaa ay joogaan. Marka maskaxdaada ha dirinoo taariikh hore inuu Qur-aanku ka sheekaynaya ha moodine, soo amaaho taariikhdii oo nolol maalmeedkaaga iyo baahidaada iyo gurxankaaga iyo dareenkaaga iyo damiirkaaga hoose iyo dhacdooyinka agagaarkaaga ka dhacaya waxaad jawaab uga doontaa Qur-aanka iyo dhacdooyinkan aad akhriyaysid inaad jawaab uga heshid. Markaa unbuu Qur-aanku inala nool yahay. Markii sidii ninkii loogu sheegay, fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi, waa soo baxay. Aniga manaadna wacdinaysaan buu yidhi. Ila way wacdiyeen soo maha? Waar kibirka iska daayo, qunyar soco adeero, ha isqaadqaadine, dadkana fasaadka ka daayo, dadka ha ku istaaginoo ha ugu xoog sheegan hantidaada oo intaasay ku yidhahdeen. Dee waa afkii casriga, dee intaasay ku yidhaahdeen sooma? Markaasi waa bal waan idin tusi doonaa, bal waa yahay, bal afka waxaad ka leedihiin inuu uurka idinkaga jira iyo in kale, bal waan idin tusi. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi, waa u soo xaragooday fardihii, dahabkii, ziinadii, ha BMW, Mercedes, Lamborghini, ha Ferrari, ha maxaa iga dhiman dhalinyaro? Mercedes ma sheegay? Mercedes waan sheegay. Haye, Land Rover, maxaa kale? Waa weynkii sheega dee, alaabtii khatar tahayd, alaabtiibuu soo taxay, dharkiina waa soo xidhay, dahabna waa soo xidhay, hareeraha iga socdo buu. Markaasuu magaaladii dhex rabaasay Qaaruun. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi. Haddaa la kala baxay ayeeg. Shalay waa la wada wacdinaya soo maa? Dadka kibirka ka daabaa la wada lahaa shalay. Markii saa loo jalleecday baa la yidhi, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Kasaa u eegeen bay yidhahdeen, aryaadhahe, wegar waa xagga yagiya ama aga waa xaggii kale ah. Ha mar keliya saa u wada eegeen, aryaadhahe, arsoo innaga meesha ku jactadnay maaha, waa dhukule, waa dhaqan yahay oma waxaasoo dhan buu hayay. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, adduun doon uurka kuwii ay kaga jirtee wacdigii shalay aanu dhab ka ahayn, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Aakhiro iskeede, aakhiro yeelkeed, ya aakhiro yeelkeed. Haddaad iminka reer Hargeysa tihiin, kelmadda waad ku qosli lahaydeen, aakhiro yeelkeed. Mayla haysaa ninkaa? Waxba odhan mayna, ma u sheegnaa? Waxba u sheegi mayna. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii adduundoonka ahaa ayaa maxay yidhaahdeen? Yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Ninkan waxa Alla siiyey annagana ma waxna laga siiyo. Inahu laduu xadin cadiim. Lidka eeg. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, aqoontii eeg, dadkii aqoon Ilaahay u lahaa ee yaqiinka aqoontoodu yaqiin gaarsiisay, waylakum, wacdigii bay wada, waar hooga, war miyaad waalateen, waar ka daaya. Hawaabu llaahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Ilaahay abaalkiisa ayaa dhaamo waxaan aad arkayseen qofka rumeeya Allah, Camal wanaagsan la yimaada, kaasaa dhaamo waxaan aad arkaysaan. Walaa yulaqaahaa ila asaabiruun. Arrinkaana yaqiinkaa qalbiga kuu sugaya eenad gaalka ka daba dhacaynin dhalaalkiisa iyo adduunkiisa iyo hantidiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa iyo kibirkiisa iyo afka kaxoorintiisa iyo dadka uu laynayo iyo inta uu laaluushayo iyo inta u jaasuusaysa ha ee kugu dhex jirta. War ha u niyad jabin, Ilaahay baa cawda u geyn doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahayna waxba kuma aha subxaanah. Yaqiinku markuu uurka uu kuugu jiro, walaa yulaqaaha ila saabiruun. Markaa u wado Ilaahay muxuu yidhi? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Soo may ahayn? Isaga iyo guriguu deganaaba dhulkaanu la goynay, dhulkaanu la goyna, waa dhammaatay, khalaas. Masaakiintii shalay toolo lahaana kuwii lahaa ayaa waxay yidhaahdeen, war haddii innagana intaa inaloo dhiibi lahaa waa inala raacin lahaa bay yidhahdeen. Iyagii baa Qur-aanku Ilaahay ku sheegay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isagii iyo guriguu deganaa intii o dhan baanu dhulka la goynay, waa la waayey. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams way kaana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir lowlaa amana Allahu calayna lakhasafa bina waykaanahu laa yuflixu lkaafiruun. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa gebagabadii sheekadii Qaaruun. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Markay arkeen ay soo baxeen ninkii shalay toole ay daba rabaasayeen oo gurigiisii isaga waxba aanay oolin bay yidhaahdeen, waryaadhaheen, warda Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda waa qaybiyaa, qofna waa u dhiibaa, qofna waa ka qadiyaa, labaduba waa qadar Ilaahay iyo qumanihiisa subxaanahu wa tacaala. Lowlaa amana Allaahu calayna, waxaynu shalay lahayn Qaaruun oo kale yaana mariyo waddadiisa, haddii nala marin lahaa ilaa ta ku dhacda innagana inagu dhici lahayd. Way kaannahu laa yuflixu lkaafiruun. Gaal ileen ma liibaano cidhibta dambe. Maxay noqotay xukunkii Ilaahay? Sheekadii Qaaruun Ilahay muxuu ku gebagabeeyey? Tilka daaru alaakhira. Wataa lama fogaynayo, ishaaradan fogayn ma aha, waa tacdiim iyo tashriif iyo weynayn wey. Tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard. Dhulka kuwa aan kibirka iyo isqaadqaadka aan ku doonaynin ayaanu ugu talagalnay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waalcaaqibatu he lilmuttaqiina, cidhibta dambe muttaqiintaa le buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Miyaa wadaa soo daasheen? Waa goorma salaad? Waa goorma? Ya oya waaya. Xaasaskii Nebiga sala Allahu calayh wasalam intaas adaha kugu filnaatee, meelahayna laga soo galay ragga laga soo galo dumarkaa kow ka ah, meelaha koowaad ee lagaa soo gelayo adigoo shantaadii jabhadood isku dubaritay ha oo hawshaadu okay ay tahay, ayuunba islaamtu ama lagu oranaya, warda maxaa ku helay kayrkaas oo kuwa daarahaa dhistayo, soo kuwa kayrka carruurta Yurub iyo Maraykan geeyayoo maanad arkaynin sida hawshu iskugu duba dhacsan tahay iyo inta taraakee hebel leeyahay iyo ha guriguunbaa dab lagugu shidi, adigaagi saadii cishaa iska soo tukaday iska habiga iska ahaa ha ayuunbaa lagu oran doonaa xisaab soo boodbood, adeer maxaad haysaa? Markaa unbuu lagu furayaa baabulxisaabi. Dadkii hore, dumarkii hore ee saalixiintu ay qabeen, markay odayga quraacsiisay amba bixinayso waxay ku odhan jirtaa la yidhi, hebelow waa kaa suuqiya noo gal, wuxuu Ilaahay noogu kaa soo dhiibay ee xalaal ah noo soo qaad, xaaraan ha noo soo qaadin. Aniga iyo ubadkaaguba gaajada adduunka waa u dulqaadan karnaa, laakiin uma dulqaadan karna ciqaabta iyo cadaabta Ilaahay. Oday sidaa lagu soo ambabixiyey, ina saa lagu soo ambabixiyey magaalada markuu u soo baxo, ma cid buu xadi, miyuu boobi, miyuu laaluushi, wax walba miyuu iibin, badda iyo baadkaba qaarba badahana iibsadee, waxba lalama hadhine. Ila waan maqli jiray anu baloodh baa la iibsaday iyo waxa waan, laakiin baddan baxri kaamil. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waad yaabi adduunku, war qofku han weyna oo calool weyna oo mur baxri kaamil. Dab khud lak ard, laba dhul, saddex dhul, afar jago iska garta, beer hebel ka qaado garanay. Laakiin alarda wamaa calayha, albaxra wamaa fiiha, alsamaa wamaa fiiha, intaba shuufu damaca alinsaan, damaca insaanka intuu leegyahay, bale damaciisu intuu leegyahay.
Insaankaa yare markuu soo ambabaxayana islaantu soo ambabixisay, markuu soo noqonayana intan baan soo helay, intan baan soo helay, ciyaalka dabka ugu shid, bisinka ay tidhaahdo keen, waxba waayi mayne eh, Ilaahay baa barakayne. Intii isaga loo roogroogo weliba laga dharjiyo. Midi waa kaas, midna si kalea lagu soo ambabixinaya. Maxaa qayrkaa kaa reebay? Soo ka waddankiiba la dhacay, maxaa ku dhigay adiga? Isagiyo geesalahoo miciyala magaalada kugu soo gelaya, bal kaale ka baxsa. Waa kaas, ilaan wuu og yahay waxa sugayuu og yahay, xisaab xidhka sugaya ayuu og yahay. Door waa inay ka qaadataa. Sidaa awgeed Nebigii sala Allahu calayhi wasalam, arrinkan waa arrin dabiici ahoo nafsi ah. Nebigu waa kii sabool iska ahaayee dumarkiisa iyo xaasaskiisa iska wadwatayee, maalinna dhargaye, maalinna waayaye, maalinna karsanaye, maalinna aan karsanayne, maalinna timirta iska cunaye, maalinna biyaha madow iska cabaye. Saxaabigii Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa inooga sheekeeyo masaajidka Nebiga sal slam maalin anoo fadhiyo uu Nebigu cishana tukiyey buu yidhi, ayaa bahal gaajihii qabatay. Markaasaa albaabka masaajidka istaagay buu yidhi. Waxaan is idhi buu yidhi, saxaabada ka soo baxa bal mid ha ku kaxeeyo, ha ku arkaan wax soo cunne. Abubakar baa igu soo dhaqaaqay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, wallaahi waa all right wey, ah saaxiibu nebiy, waa yeelkii Nebiga ag joogay sala Allahu. Markaasaan u sheegay, dee waan ka xishooday buu inaan ku idhahdo waan gaajoonayaa. Arrinkiibuu si sarbeeba aayad Qur-aanaan weydiiyey buu yidhi, bal aayaddaa ka war Abubakaro. Markaasuu aayaddii iga jawaabo, waa iga tegey buu yidhi. War aayadda waan aqaanaye. Waayo halkaygii baan iska fadhiyayo, Cumar baa isna masaajidkii ka soo baxay buu yidhi. Cumar baan u hanqal taagan ku, Cumarow, bal aayad heblaayo ka war, aayad heblaayo. Markaasuu ii sheegay buu yidhi, markaasuu iga tegey. Markaasuu Abu Hureyre yidhi, wallaahi waan ka aqaanaa buu yidhi Abu Cumar aayaddan meeshay ku degtay iyo macnaheedaba waan hayaa, waxaan islahaa buu yidhi waa bal ina keen badan hakusi yar kaxayaan lahaa. Sheedda Abu Hurayre iyo Abubakar iyo Cumar sheedda xabiibkii Nebiga ka arkaya sala Allahu calayhi wasalam. Eesh calaa nebi, nebi aan dhoohanayn oon hurdin oon foorarin oo dhegweyn aan ahayn, xaashaa lillaah, nebi soo jeeda oo dadkiisa mid mid u yaqaana, yaa cunay, yaa cabbay, yaa deen lagu leeyahay, yaa laga bukaa, yaa islaantu ku kacsan tahay, xabad xabad u yaqaana, mid walba hoos u waraysanaya. Waar iska war, waar maxaa jira maanta? Yaa ma aha uun keliya aan ku tukiyonu kala tagno, ma aha uun taa dee masaajidadu saa ma aha. Waa inay a'immada isku xidhnaadaan dadku, oo haddaanad adigu xataa aanad u haynin, waxba aanad siin karaynin, wejiga aad u iibisaa wejiga. Waarina keen, Ilaahay baa inoo soo dhiiba magaaladayna keena. Haye, deedna ishfacuu tu'jaru, siduu Nebigu yidhi sala Allahu, wejigiina ka bixiya zakada. Ar hebel baa duruuftu si ka tahay, waxna maanta uma haye eh, inaga asturo, inaga amba bixi. Kaasna jeebkiisii buu ka bixiyey, adna maxaad ka bixisay? Wejigaaga. Kelmaddii isagana ku adkayd inuu dadka waxisiya yidhaahdo, adiga ayaa u yidhi, adiga ayaa u yidhi. Maxaad xafiday? Dignitygiisii baad xafiday, magiciisii baad xafiday, walaalka isaguna berito. Nabigii baa soo baxo, markaasuu yidhi Abu Hurayra sala Allahu alayna keen buu yidhi. Nebi Maxamed Abu Hurayra keen. Sheekadu waa dheereed, waqti uma hayno. Ee waxaan u socdaa Nebigii sal l slam sidaa noloshiisu laftiisu cidhiidhiga ay u ahayd, oo markuu Nebigu Abu Hurayre gurigiisii uu geeyey, xaajadii Caasha u tegey buu yidhi, Caashaay, wax la cuno maxaad haysaan? Maa cindana ila alaswadaan bay tiri, labadaad nagaga tagtay baan haynaa, timir iyo biyaanu haynaa, labadaasaan hayaa bay ku tiri. Markaasuu Nebigu ku yidhi slam, Caashaay, martibaa ila socota, laa tukhzuunii fii dayfi, ha igu hoojin buu yidhi, martibaan masaajidka ka soo kaxeeyey, waxuu cuno keen. Wallaahi yaa Rasuula Allahi, maa cindana ila alaswad. Rasuul Allah, waxaan kugu dharjiye ma hayo bay tiri. Rasuul Allah, martidaada waxaan ku martisooro ma hayo ayay ku tiri. Kaasuu Nebigu Madiine la maray. Abuubakaroo, wax nasiib, waxba ma hayno Rasuul Allah. Cumarow, waxna way iswada raaceen ilaa saxaabi ay u tageenoo markuu guriga ay tageen, odaygiioo ka maqan, odaygii baa yimidoo Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Abu Hureyra wada socdu sheeda ka arkay. Markaasuu, war maanta wax weyn baa jire, waxaanoo waayeela maanta maxaa soo kiciyey? Markaasuu Nebigu u sheegay, fadhiista buu yidhi, annagaa hayne. Neef buu u qalay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, halkii baa loogu qolayo, xogaagii baa la taataabtay. Markii lagu tarax tegey ayuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, latus'alunna yowmaidin can innaciim, laydin weydiin oo wallee laydin weydiin naciimka aad cunaysaan dhaarta yowma alqiyaama. Cumar baa yaabo iyo Rasuul Allah, maxaa la isweydiin? Timir baan guriga uga nimid oo koobiya gurigaygii ma oolin, maxaanu haynaa? Sagxaddaanu ku soconnaa. Yaa Rasuul Allahi buu yidhi, maxaanu haynaa? Miskiinka yara inteer noo qalay. Latus'alunna yowmaidin can innaciim, latus'alunna. Nebigii sidaa ahaa duruuftiisa Ayaa dee ghazawaadkii baa dhacayoo islaamkii iyo jihaadkii baa la dhaqaaqayo, xoogaa sadaqa iyo xoogaa waxa yimid khaniime iyo waxbaa soo gurigii nebiga waxbaa soo galay, income dheeraada. Islaamihii nebigaa tashaday markaa, ha markaasay yidhahdeen, dee iminka wadcigu sidii hore maahee, kharashka kordhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu aayaddana soo tii: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. خلاص. Nabi Maxamed ku dha islaamahaad qabtid, dumarkaaga, haddaad adduun doon tihiin iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, anigu xaggaa uma jeedee, kaalaya, wixii aad xaq igu lahaydeen haan idin siiyo, meher iyo masruuf, han idin anba bixiyoon idin furo, si saxoo qurux badanna han idin furo, yaynanu isku daalin. Anigu xagkaa aad u socotaan uma socdo eh, ii sheega haddaad aakhiro ilaah doon tihiin, rasuul doon tihiin, aakhiro doon tihiin, noloshaydu sidaa cidhiidhiga ay tahay iyo duruuftaa ku jirtana aad u dulqaadanaysaan, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Fa ina Allaha, Ilaahay wuxuu u diyaariyey intiina dumar oo samafalka leh muxsinaadka ajar weyn buu Ilahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Halkaasuu nebiguna sala Allahu calay wasalam dumarkiisii uu tusay oo uu haddii eebu kuray door uu geliyey. Maxay marka cunsurka dumarkuna inay ka qayb qaadanayaan sugnaasha nolosha, nolol wacan lagu noolaanayo oo qabow, oo marka aad adigu aad dooratid noloshaa aan lahayn turxaanta, aan lahayn, een xaaraan cunka aan lahayn, een boobka lahayn, ee dhaca aan lahayn, ee beenta iyo laaluushka aan lahayn, eed heshid hooyadiiyo kugu caawinayso, walaashaayo kugu caawinayso, ooryadiiyo kugu caawinayso, ubadkaagiyo kugu caawinaya, oon ku dhibaynin, oon ku kahanaynin, oon wax aanad hayn ku weydiinaynin, hoostaad ka ducaynaysaa. Odayaashii hore, berigii hore waddankeenna, hooyooyinkeenii hore dhaqan cajiibay lahaayeen, aad u cajiib badan. Islaantu way og tahay jeebka odaygeeda, way og tahay haynta aabbana, way og tahay, soo maha? Islaantu ubadka maxay ku abamin jireen ma taqaanaa? Islaamu waxay ku oran jireen, aabbaha ka nixinin oo waxa weydiinin, horta annaga ani ii sheeg bay oran jirtay islaantu. Horta hee anunbaa wax daberiye, aabbaha ka nixinin. Oo markaa firix firixteedo igee khalfa aladiina aamanuu, anaa keen ku geeya, waxa mahaya anigiibaa tan baan u taaglaaya ee u naxo. Naxadintaa aabbaha uu naxaya ilmaha yar maxay tole uu ka naxaya, waxbaa ka raacaya. Intaasay hooyooyinka hore diidi jireen, oran jireen, annagaa soo sasabi odayga eh, ani horta ii sheeg si aanan seedaan iskugu bixinin. Marka aabbo iyo hooyo iyo ubad go'aan nololeed isla qaatay. Hadda eg, hadda go'aan hee nololeed, nolosha sidee baynu ugu noolaanaa, maxaynu samaynaa, hadba taagteen iyo tamarteenu inta ay tahay. Ilaahayna nabigeena muxuu ku ammaanay sallam? Muxuu ku ammaanay? Wamaa ana min almutakalifiin. Wamaa ana. Sheekh weyn baa Masar nacasumi jiro, wax noo dhigi jiray, magac weyn. Annagoo yaryaroo Azhar dhiganno, cimaamad yareeda caseed xidhan ayaanu guriga ugu tegi jirnay. Markaasaa markaan u tagno ayaa maxay tole roodhi yar iyo fuul yaroo qaboobayoo beri hore halkan la dhigay iyo koob yaroo shaahoo bigaysuu noo keen. Arday baanu anaguna boggaanu dhulka ku haynaayo, waxaanu isleenahay maanta sheekhii baad u tagtoona waad ka soo fara qabsanaysaa. Intaa yar baanu sheegnaayo. Markaasuu nin weyna waa dareemayaa. Markaasaa wuxuu aayaddaasuu nagu akhrin jiray. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa ana min almutakalifiin. Taag iyo tamar waxaanan haynin ha iska yeelyeelin, ha iskallifin. Ha waa xadiiskii xasuuso, faqiir isla weyn, saddexda Ilaahay aanu eegin soo kuma jirto yowma alqiyaama, soo maha? Oday weyn oo zinaystay, walciyaadu billaah, madaxweyne beenaale ah iyo faqiir wax isku haysta, waxba aan haysanin, haddana loo taaglaaya. War maxaad haysata? Adaa taadii u taaglay, loo taaglaaya. Saddexda Ilaahay ma laanna waa saddex laga rabay dhaqanka ay la yimaadeen dhaqan ka duwan inay maxay toole ahlo waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhammaanin, mana ka dhammaanayo. Aayaadku aan hayaano waa fara badan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhih.
Waman kaana yuriidu xarha dunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Waa aayaddaynu ku bilownay, macnaheedii baynu ku xidhanaa. Waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira. Muxuu yidhi? Man kaana yuriidu xarha alaakhira, qofka aakhira doon ah, adduunkanna sabab ka dhiganaya uu aakhiradiisa ku helo, nazid lahu fii xarih, beertiisa uu abuurtay ee uu rabo saboolkeeda inuu aakhiro goosto, waan u kobcinayaa buu yidhi Allah subxaana. Waman kaana yuriidu xarha dunya, qofka adduun doon uun ah, aakhirana aan dan ka lahayn, nu'tihi minhaa, waxbaanu adduunka ka siini, intii u qorneedee risqigiisa wuu ka qaadan. Hee, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhirana abaal naguma laha. Adduunkana intii kuu qorneed hee waan kaasii buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya wamaa cinda Allahi khayru waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Adduunku qurux badanaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xooluhu qurux badanaa buu yidhi, xooluhu qurux badanaa buu nebigu. Hantidu waa qurux badan tahay. Goormay ku qurux badan tahay buu yidhi? Waxay ku qurux badan tahay buu yidhi hantidu nebigu sal slam qof gob ah oo iimaan leh oo aakhiro doona markay gacantiisa ku jirto. Dagaal buu nebigu doonay inuu baxo sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii masaakiinta ahaa ee saboolka ahaa ee meeshii ahlu safwada la odhan jiray ee iska masaakiinta ahaa ayaa u yimid, ee masaajid seexadka ahaa. Haanu ku raacna bay yidhahdeen Nebi Maxamed oo dagaalka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, waxaan idinku qaada ma hayo, hub ma haystaan iyagu, zaad ma wataan, rati ay koraan ma haystaan, wax allaala waxay haystaan oo bixiyaan ma leh. Laakiin hoosta maxay ka rabaan? Inay nebiga raacaan sala allahu calay wasalam oo ay ka qayb qaataan gurmadka iyo gulufka gaalka lagu qaadayay rabaan. Laakiin hanti ay nebiguna wax allaala wax uu ku qaado ma hayo buu yidhi. Ma axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado ma hayo. Dhacdadaasuu Qur-aanku sawiray, markaasuu sawirkii taariikhda u reebay ilaa yowmi alqiyaama. Tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan an laa yajiduu maa yunfiquun. Dhabarkay jeediyeen iyagoo ilini ka qulqulayso, werwar ay la warwarayaan wax ay diinta ku darsadaan inaanay haynin awgeed, Nebi Maxamedna maanta aanay raaci karaynin sala allahu calayhi wasalam. Masaajidkoodii bay iska fadhiisteen iyaga oo gurxamaya oo guuxaya. Waxaas waxaa yimid Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaa, oo ay u soo dhaadhacday qaafilo ganacsadu ahaa. Afka iminka casriga waxaad tidhaahdaan hebeloo markab sonkorhii u timid ama markab daqiiqih u timid, maraakiibta waaweyn dee kuwa yara ina aladiina aamanuu bah waaweynka. Markaasuu Cuthmaan soo galay masaajidkii oo sheedii wuxuu ka arkay saxaabadii masaakiinta ahaa ee ahli sufada ahaa ee halkan duubanoo hugoogsanoo ooyaya. Maxaa idin helay? Maxaa dhacay intaan maqnaaba? Markaasee rasuulku waa baxahaya, dagaal buu qaadaya, gaalbuu ku baxaya, wax allaala waxaanu ku raacnana ma haysanno, waana na soo celiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. War maxaad u baahan tihiin buu yidhi. Hadal badan looma baahnee, maxaad u baahan tihiin? De markaasay de proposalkoodii qorteen, de deg deg baan doonaa, kan baan doonaa, kan baanu intabaanaa bixiyey buu yidhi. Qaafiladaa gebigeeda timid, markabkaa soo daadigay gebigiisaba Nebi Maxamed inta raacasaan ku amba bixinayaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xabiibkiiyo halkan fadhiyo, khayru khalqillaahi Muxamedun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaa loo sheego, hawshii Cuthmaan baa ku baxay, hawshii Cuthmaan baa qaaday baa lagu yidhi gebigeediiba. Markaasuu yidhi, maa dara Cuthmaanu maa facala bacdaha. Cuthmaano wax allaala waxaa doonta yeel, maanta wixii ka dambeeya dembiye hawl dambe kuu taalla male. Ilaahayo Cuthmaan raalli baan ka ahaya, Ilaahow adiguna Cuthmaan raalli ka noqo. Ilaahow Cuthmaan waa iga farxiye, Ilaahow Cuthmaan ka farxi, Ilaahow xoolihiisa iyo hantidiisa u badbaad. Ilin baa Cuthmaan bin Cafaan ka timid. Yaa Rasuulallaahi, haddaan afarlaabkeed hayana walle waan dhigi lahaa buu yidhi hiilkeeda. Adduuni wuxuu qurux leeyahay markaa taagtiyo tamartaadana ka xidho, ubadkaaga ka quudi, dumarka ka quudi, diintana ugu gurmo. Nin baa noo yimid annagoo dhulkaa gaaladaa joogna, kiniisad la doonaya in la iibsado oo kacday, kiniisad kacday. Weligaa maqli maysid masaajid kacay, ya masaajid kacay weligaa maqli maysid.
Abadan. Laakiin kiniisad kacday markaasaanu hoosta ka dhuudhuumananaa iyo shilinna ma hayno. Markaasaanu qaxooti cusub nahay oo hadda galnay meesha. Meeshaad in badan u socotaan yaa ard ka horreynay. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wasaxbi wasalam. Ninkii baa noo yimid oo shirkan oo kalea la qabta, shirkan imika aad wadaan oo kale aanu qabano, akan oo kale aanu fadhiisinayo, dadka la hadal baanu nidhi. Markuu yar hadlay baanu hoosta uga sheegnayo, wadaad da'ahaa baanu ku nidhi, bal ku dhega hadalo, ku dhega hadalo, toosna toosna ha ugu odhanine, bal kiniisadda iyo lacag la'aantayna haysatay wax ka sheesheeg. Halkaasuu istaagayo, markaasuu dadkii la hadlo, dadkii biil, haddaynu maanta wax haysanno intaasaynu iibsan lahayn, masaajidkaynu weynaysan lahayn. Isaga keen lama laha, laakiin waa lagu yar dhaga hadlaya. Ah, in yaroo dhaga hadala waa ba cilmiga qarafaysiga, cilmi ka mida wey. Baabul qarafati waa cilmi dhan wey gawdhe. Markaasuu waar iska aamus, waar iska fadhiso, waan ku fahmay buu, iska fadhiso, iska fadhiso. Maxaa idinka dhiman, sheekhow? Intaasaa naga dhiman. Intuu soo saaray jeek ayuu yidhi, war anaa bixinaya ee sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo masaajidka ha lagu daro, halkaa ha la iibiyo. Halkiibuu ku bixiyey gebigeediiba. Markaasaanu halkii fadhiyno, intaa iminkaan idiin sheego, Cuthmaan baanu ka sheekaynay annaguna, sidee Cuthmaan uga farxisaad nooga farxis, siduu nebigu intii yareed baanu ku ilaahayna intii waan oo noo qaaday. Hargeysaa la isugu yimidoo masaajid weyn oo Burco laga dhisayo weyn ayaa lacagtiisii baa nagu badatay. Markaasaanu nidhi, war maxaynu samaynaa? Markaasaa odayaasha maalqabeenka ahee magaalada jooga, ila waynu isnaqaanaa, tiradii waynu naqaanaaye. Markaasaanu nidhi, waryaalehe, waar hebel halkuu ku tukanayaa jimcahan? Gawdhe. Markaasaa la yidhi, waanu soo helaynaa. Waxaanu diranay dhegadhegayn, dhegadhegayn cilmiyaysan baanu diranay. Waa la baxay oo naloo soo sheego, waxaa la yidhi, hebel jimcahan xaaskii halkaa masaajidkaasuu ku tukanaya. Waanu isqaybino, waxaan idhi, waryaa adigu jimcaha khudbadda akhri, adiguna tacqiibka qaado, mikrofoonkana ii dhiib, anaa dhegadhegaynaya intaas. Aanu baxno, khudbaddii baanu qaadano, khudbaddii baanu ka hadalnay nafaqadii da intii yareed, wamaa tunfiqu. Odayga Ilaahay khayra siiye, kursi buu ku fadhiya, halkaasuu fadhiyaa, kursi buu ku fadhiyaayo. Markaasaanu nidhi, waxaanu u nimid lacag intaasaanu doonaynaa, lacag fara badan baanu sheegnay. Waanu dhaqaanaa dadku intaa, yani qarafada intaa le kama bixi karaan magaalada. Markaasaanu ku bilownay, yaa bixinaya intaa, intaa yaa ku daraya? Waa naloo bixi waaye. Yaanu aamusanaa, dadka uma jeedna, isagaan u jeednaa ileen. Waanu wadnay wadnayo, saanu u wadnay ayaa intuu gacanta taagay, waar yaahe, waar ka fadhiisa, dadka ha dhibina, annagaa inta yar bixinayna noo soo doonay, waar dadka ka fadhiiso, ha daalin. Intayadii wada socotay, jabhadeedii wada socotay, firixdaa naga dhammaatay. Ya masaajidkii maanta Ilaahay mahadi waa min akbar almasaajid fi Burco maanta, Ilaahay mahadi bifadli illah. Markaa ninna wuxuu ku geystay shilinkiisu ku bixiyey, da annaguna taag maanu haynina, intaa yare afka ayaanu anaguna kala qayb galnay. Adduunkana si qurux badan haynu ugu noolaano, aynu si sharaf iyo cizya ugu noolaano, inaynu ka tegaynana haynu ku talagalno, laabteena iyo uurkeennana caafimaad ha inoo galo, shirkina haynu ka caafimaadno, bidcahaan ka caafimaadno, nacab iyo nacayb haynu ka caafimaadno, xasad iyo xumahaan ka caafimaadno, xiqdi iyo xantiin haan ka caafimaadno, qabyaalad iyo uskag haan ka caafimaadno, adduun jacayl iyo aakhira nacayb haan ka caafimaadno, gaal nacayb iyo dabaduluskiisa haan ka caafimaadno. Ilaa man ata Allaha biqalbin سليم. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
شيخ شيخ شيخ
جزاك الله خير شيخ، الله يقبل.
إلهي تبارك وتعالى.